Weys wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan. Haatana waxaa idinku soo maqan waraysi xiise badan oo aan la yeelanay Marwa Taajire Cali Hilowle oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya oo dhowaan booqatay caasimada dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna u dhacay waraysigii sida tan ee maqal haboon.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi xiise badan oo aan la yeelanay Marwa Taajire Cali Hilowle oo dhowaan booqatay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taajire Cali Hilowle, waxaad kusoo noqotay dalka Kenya. Bal nooga waran dareenkii Muqdisho iyo siduu xaalku ahaa iyo jaaliyadii Soomaalida Ogaadeenya ee halkaasi ku nooled haddii aba aad kusoo aragtay, bal warka soo daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Taajire Cali Hilowle. Waxaan tegay magaalada Muqdisho 3dii bishii labaad. Waan kusoo arkay jaaliyad way ka dhisneed, maxaa la dhahaa, waanan isla soo kulanay. Teeda kale, Muqdisho magaalada meel walba waan ka maray anigoo wata calankii Ogaadeeniya. Magaalada Muqdisho sayidka waan tagay, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan kaloo tagay tiyaatarka. Waxaan kaloo tagay xeebta Liido oo aan sawiro badan kusoo qaaday sidaad aragtaba. Marka walaahi dadka Soomaaliyeed waa dad halganka aad u jecel, waa dad uu micnaha qadiyadda ay ka dhaadhacsan tahay. Waxaa iigu yaabka badneed waxay ahayd maalintan soo tulanaya calanka ayaa waxaa iisoo tala wiil yar oo 18 jir ah. Markuu iisoo tala calanka ii tulay, wuxuu igu dhahay: "Calankaneyti yaa lagugu arkin, iska qari." Markaasaan ku dhahay: "Maxaa ayaan ka cabsanaya oo aan ka qariyaa?" Markaasuu igu yidhi, maxay ahayd, waxaad ka qarinaysaa oo micnaha oo calankan inuu dhibaato kugu yimaado laga yaabaa inay Al-Shabaab kugu arkaano. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Adiga ma garanaysaa calankan oo micnaha ma garanaysaa meesha laga isticmaalo?" Wuxuu igu yidhi: "Waan garanayaa, waxaa laga isticmaalaa Ogaadeeniyo, dadka wadankaas gobolkaas Etoobiya la dagaalamo ayaa isticmaalaano. Marka dadkaani iskuma fiicno." Marka waxaan dhahay: "Adiga intee ku dhalatay?" Wuxuu igu dhahay: "Markaan ku dhashay." Marka waxaan micnaha waxaan qiimeeyey qadiyadda heerkay ka gaarsiisan tahay. Cunug yar oo 17 jira oo Marka ku dhashay, xataa calanka iska daaya, xataa meelaha qaar ay dhibaatooyinka ka imaan karaan xataa siduu u garanayo waa waxaan la yaabay. Sidoo kale xeebta Liido markaa tegay, waxaa joogay ciidamo dowladda oo xeebta ilaalada xeebta ah oo xeebta loogu talagalay. Markaan cabaar xeebta aan ku dabaalanay ayaa waxaa noo imaaday ciidan. Waxaa noo imaaday ninka ciidanka hogaaminaya oo u weynaa. Wuu ii yimid, wuxuu igu dhahay: "Calankan gobolkan miyaad kasoo jeedaa?" Waxaan ku dhahay: "Kama soo jeedo, waxaan ahay reer Muqdisho." Wuxuu igu dhahay marka: "Calankaneeti qadiyadan micnaha goormeed qaadatay? Yaa ku gaarsiiyey heerkan? Yaa ku bara qadiyadan? Micnaha qof dhalinyar taa oo yar, micnaha dadka kaa waaweynaa qaarkood qadiyadan ma garanayaano." Marka waxaan dhahay: "Qadiyadda Ilaahay baa i garasiiyey, waana dad Soomaaliyeed oo gumaysi haysto. Marka saasaan aniga qadiyadda u gartay, reer Muqdisho aan ahay." Wuxuu igu yidhi: "Xataa wax familkaaga ah oo wadankan gobolkan kasoo jeeda ma jiraan?" "Ma jiraan," aan ku dhahay. Marka asigii aan su-aal ku celiyey, waxaan ku dhahay: "Adiga ma garanaysaa qadiyadan?" "Waan garanaya," u dhahay. "Waa dadkan dad ay Soomaalinimo ay ka go-an tahay, waana taageersanahay, aad baan u jeclahay, waana qadiyad jirto, waana qadiyadda keliya ee 30 jirsatay," uu igu dhahay. Markaas waxaan dhahay: "Ma ii samayn kartaa," aan dhahay, inaa ani adiga oo wada jirno aan calanka sawir isaga qaadno? Waa nin markaas dharka dareeska ciidanku xirnaa.
Marka calanka waxaad ujeedaa calanka Ogaadeeniyaad ku jeedaa?
Haa, calanka Ogaadeyna markaas wataa. Waxaan dhahay marka, maadaamaad qadiyadda aasaan u taageersan tahay oo inay 30 jirsatay aad garanaysid oo intaas aqoon aad u leedahay, inaan sawir aan iskula galna calankaa rabaan ku dhahay. Markaan sidaan ku dhahay, gees uu iga cararay, meel gees uu iga istaagay, asigoo ka baqaya inaa micnaha markaas kaamiradoo kaleet in sawirka noogala qaaday isla waqti xadirkaas. Marka waxaan ku dhahay: "Maxaa u carartay?" Marka wuxuu igu dhahay: "Aan qadiyadda waan jeclahay, qalbiga waan ka taageersanahay, waxay tahana waan garanaya, laakiin inaan sawir oon calanka kugula galo ma awoodo." Maxaan ku dhahay: "Sababta maxay tahan?" ku dhahay, aad u awoodin? Marka wuxuu yidhi: "Aniga nin ciidan ahay oo macnaha dowladdan u shaqeeyaa, waxaana meediyahan way iska dhib badan tahay. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa sawirkii aniga adigoo calankeesano, anigoo dharka ciidankaas in Facebook beri lasoo geliyo oo marka aniga ay cilad meeshaas igaga timaado. Marka walaalay, maadaama aniga ay saas tahay, qadiyadan waan jeclaa, laakiin bariiskayga ha iga ciideen," ugu dhahay, oo macnaha mishaar la-aan iyo igu dhicin. Marka adi dad badan oo Soomaali ah oo inta aan xeebta ku aragno, dad dhalinyaro ah oo calanka sawiro nagula soo galeen, aad bay qadiyadda u taageersan yihiin. Macnaha dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay 90% markii la dhaho wax wax u sheega uun bay rabaan, laakiin sidooda kaleeto waa dad ka dhisan, maxay ahayd, meel walba oo qadiyadda way garanayaan, oo micnaha inay Etoobiya dad xuntaa way ogyihiin, inay dad wadankan gobolkan inuu wax badan dagaal ka socda, Etoobiya la dagaalamayo, way og, jabhadda inay wax badan jirto way garanayaan.
Marka maxay ahayd, waa dad aad iyo aad, maasha Allah, maxaa la dhahaa, qadiyadda u taageersan.
Marwa Taajiro, marka aad qiimaysay bulshada Soomaaliyeed, nac intee la eg, maadaama hadda ka hor Etoobiya ay ku hungowday damaceedii ahaa Soomaaliya inay qabsato oo 2006-dii ay jab ay kala kulantay, dareen intee la eg bay haddana reer Muqdisho iyo dadka koonfurta ay qabaan, oo nac intee la eg baa loo qabaa ciidamada Etoobiya hadda ku sugan dalka Soomaaliya?
Wallaahi ciidamada Etoobiya dadka Soomaaliyeed si aad ayay u neceb yihiin. Horta Etoobiya hadda 2006-ka markay Muqdisho imaanaysa, ani Muqdishoan ku sugnaay. Weligay waa meesha iigu horeysa aan arkay meyd inta la dilay haddana la gubay, asigoo guban haddana inta lugta laga xira laamiyada lagu jiidayo subaxdii 12-ka ilaa maqribka 12-keeda dambe. Marka dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, 90% micnaha dhanka dowladda markaan kasoo tagno, waa micnaha waa wax barnaamij siyaasiya, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed si aad iyo aad way u taageersan yihiin, maxaa la dhahaa, qadiyadda wayna garanayaan. Itoobiyana naceeb waxay qabaan micnaha oo rabaaniya oo ilaa iyo waagii 77 ilaa hadda dadkaas Etoobiya aad bay u neceb yihiin. Micnaha ma ahan dad micnaha Etoobiya wada shaqeyn kala dhexeyso, waa dad aad Etoobiya u neceb yihiin. Teeda kale, Muqdisho hadda markay Etoobiya yimaaday shacabka raalli kama aheen. Maxaa la dhahaa, waa wax micnaha dowladda keentay oo dhanka dowladda ka socday. Shacabkana wuxuu ahay dadka la dagaalamay Etoobiya. Waxa kaliya oo la dagaalamay Muqdisho markii saddex qayb loo dhigo, qaybna dowladda ahayd, qaybna dadka rayidka oo iska qaxo ahay, qaybta kasoo harta oo shacaba ayaa Etoobiya la dagaalantay. Itoobiyana dadka aad bay u neceb yihiin Soomaaliya. Waxaan kaloo arkay dad badan, ani hadda markaa Muqdisho ka imaaday, dad badan oo dibadaha jooga ay soo waceen, dad badan oo meeshaan ugu imaaday, dad qof kasta waxay igu leesaa: "Calanka see Muqdisho ula tagtay? See calanka badaliyo? See naftaada ugu aamintay? See Muqdisho ula soo dhex martay?" Ani marka waan la yaababa dadka micnaha waxay ka baqayaan oo cabsidaas ay qabaan. Aniga marna cabsi maana qabin. Waxaan tagay taalada Zaydka, waan fariistay inaan sawir iskaga qaadan rabay. Marka ciidanaa meesha joogay, ciidamo oo dowladda meesha joogeen. Marka dada aniga ila socday, dadka ila socday baa waxay ka cabsadeen ciidankan inay micnaha ay dhibaato nooga yimaado. Marka meesha fariistay, ciidanka way ila hadleen. Ani waxay ugu dhaheen: "Meesha maxaa ka qabanaysaa?" Waxaan dhahay: "Inaan sawir ku galaan rabaa." Marka waxay ugu dhaheen: "Qurba joog maanta?" Ay ugu dhaheen. Mayaan ku dhahay. Marka dadka ila socday baa waxay ka baqeen qaarkood haddii aan inta sawirka kula gala calanka inay micnaha ayaga baqitaan ayaga ka baqaan. Maana ka baqayn, laakiin ayaga dhib ha noo keenin, dadkaneeto waxay rabaan wayna qabsan karaan, waa ciidamo oo sukuurada madaxtooyadii meelahaas ilaaliyo, naga dhaaf bis. Marka aan xeebta liidaan tagay, sawiraan kusoo galnay. Wax dhib ah iyo wax cabsi ah magaalada Muqdishona meelaan calanka kala soo marin ma lahan. Laakiin dad badan oo cabasho iga imaado hataa waa arkay, oo maxaa la dad gudaha ogaadeen ka imaado qaarkood, oo micnaha maxay ahayd igu dhahay: "Calanka see u tagta meeshaas?" Oo micnaha qaadan waaye. Marka ani magaalada Muqdisho aniga ku dhasho, hooyaday ku dhalato, aabbahay ku dhashay, ilama ahan maxay ahayd inaan shaksi maxaa la dhahaa Etoobiyaana ama shaksi dabaqoodhiya ama xataa shaksi Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, xataa wuxuu raba ha ahaadee, inuu micnaha iga hor istaagi karo micnaha qadiyadan aniga qaatay oo micnaha aan calankan aan wato isku sawiraayo. Marka
Taajiro, waxaad caawa ku luuqeynaysaa maansada Cabasho. Yaa ku luuqeeyey, yaa tiriyey, yaa curiyey maansada Cabasho?
Maansada Cabasho waxaa curiyey Abwaan Maxamuud Cabdiyare.
Oo dabcan hadda inala fadhiya.
Haa.
Bal wax naga maqashay.
Talow cabasho buuxdiyo ceeb iyo dhib yaa falay dadkan wada calaacali, yaa u cagajugleeyo ka cabsiiyey maalmahan, yaa cudud ku faanoo cabsigeliyey eegadan dadkan ciilku dilayee codba aan ku sheegayn, waxa loo caburinee cunahooda loo qaban waa xaajo aan curan. Cilmi iyo aqoon iyo aqli bay rabtaashow. Carre edeg adduunyada caalamkaa ku wada nool, caddaan iyo madowba leh, in cidhiiri ruux galo waa horay ka caageen, waa kii la cirib tiray. Ha ku caddayn codkaagoo cilmigaaga duuduub ceelkaa u geliyo, wax kastoo aan curinaba weligaa ha caarufin. Casri baa la joogaa, carradaada hooyiyo carradaada hooyiyo cuud waxaad u leedahay cidna kugu canaadayn. Iska daa cabsida baas, caku fulay cabaadkiyo ciilkama fogaadee wuu cagagubyoodaa. Rag baa cadowga jiidhoo caabiyey dharaare, mar haddaadan cududiyo muruqa ku ciilbaxayn, ha la baqan codkaagee carabkaada garansii inaad maanta ceyrtaa oo ileen waddankaaga ma haysatid, maadaama aadna dagaalamaynin oo aadna qoro qaadanaynin oo aadna awooddaadii muruqaaga ku dagaalamaynin. Ha la baqan codkaagee carabkaada garansii inaad maanta ceyrtahay oo aadna waxba haysanin.
Waad mahadsan tahay, Taajiro. Waxaana la fadhiyo abwaankii curiyey maansada. Abwaan Maxamuud, sideed ku curisay oo qaabkii ku timid maansadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay, Axmed. Waad mahadsantahay walaal. Marka hore waxa weeyaan maansadan say kuu sheegtay Taajiraba, maansada waxa weeyaan la dhaho.
Maansadan la yidhaahdo waxa weeyaan Cabasho. Marka siday noogu qaaday iyo siday macnaa hadda ay iyadu ugu codeynaysay waad ujeeday maansada waxay ka hadlaysay, laakiin haddaad weydiiso sababtay ku timid maansadu waa cabasho, waxay ku timid waan wada ogsoonahay waayadanba dadku waa iska wada cabsadaan. Maalin maalmaha ka mid aba waa dhalinyaro aan saaxiibanahay baan meel isugu nimid. Dhalinyaradu waa dhalinyaro aan saaxiibanahay, waddankii bay ka yimaadeen, waa dad og oo waddanka ku dhashay oo ka warqaba macnaa gumaysigu dhibka uu leeyahay iyo dhibka ay usoo tageenba ogba, oo kay uga soo tageenba uu ahaa dhibka uu gumaysigu iyaga ku hayay. Marka saa darteed waan wada sheekaysanay, waxaan ku dhahnay bal niyow xaaladda ka warrama oo bal ka warrama waddankii iyo dhibkiisa. Waxay dhan maya naga daa hanugu sheegin. Markaasaan dhahay say wax u jiraan, waa kanoo waad kasoo tagtay waddankii oo hadda waddan kalenu joognaa oo shisheeye, cidi qori idinkuma haysato, miyaad cabsanaysaan mise misay kale wax u jiraan? Markaas dhan may ma fiicne naga daa niyo hadal qaadkaasi saas uma sii fiicne, kor ka wado naga daa bay dhehen, wax sheekooyin kale nooga sheekeeya. Marka anigu waan fikiray, waxaan la yaabay dadkii aad aragto inay dhib ka soo tageen oo gumaysi ay ka soo carareen oo waddan shisheeye magangelyo u yimid oo haddana cabsanayo oon dhihi karin waddankii waana la gumaystaa iyo waana la jir dilay iyo waan ka soo cararnay, midna aan dhihi karin, oon dhihi karin annagu xor ma nihin baan yaabay. Marka waxa isqaadan waayey dhibka ay iyagu ka soo tageen iyo marka aad wareysatay waxba kugu sheegeen ba macnaa way isqaadan weysay, maan barriya maan bilaal bay ugu noqotay. Marka saa darteed bay macnaa maansadu ku timid oo cabashaa la dhahaa. Marka say inoo sheegtay waad garanaysaa, macnaa qofka bini'aadamkii waxa weeyaan inaad macnaa dagaalanto, oo haddii aad macnaa gurigaagii iyo reerkaagii iyo meeshii aad lahayd intuu cadow kugu yimaado uu kaasoo barakiciyo, haddii aad macnaa dagaalami weydo xataa carartay ood awoodi weysan aad macnaa intaad awoodi yeelato aad waxaan iska dulqaado, waxaa muhiim inaad xataa afka ku dagaalantid ood dhahdid aniga waa la isoo eriyey, sidaanaa la i yeelay, waa la i dilay, caalamka oo ila arka. Marka dadkii adinna kama dagaalamayaan, afna kama dagaalamayaan, oo dadku adinna kama dagaalamayaan oo ma lahayaan waxaan haystaa waanu iska dhicinayna annagu cadowga, adinna kama dagaalamayaan oo ma dhahayaan war waana la haystaa naloo soo gurmada, midna ma dhahayaan. Marka labadaa markaan ka waayey iyo dhibkoodii wixii ka muuqday baa markii dambe waan anagu waxyaaba badan cabiray. Waxaan garanba waayey marka nimanku waxay ka cabanayaan waxay tahay. Marka waa xaaje aan curan, cilmi iyo aqoon iyo caqli bay rabtaa show. Marka anigiibay maskaxdaydii ka weynaatay dadkan cabanaya ee aad aragtid inay ka muuqato diiftii iyo xanuunkii iyo rafaadkii, hadda markaad wareysatidna waxba kuu sheegin. Saa darteed ba marka anigu waxaan is dhahay malaha adiga weyba kaa horeysaa oo tani weyba kaa weyn tahay, bal dad kale maad la kaashatay. Marka saa darteed bay igu noqotay inaan macnaa ka qoro maansadan. Dee qof kastoo hal abuurana markuu wax arko unbuu wax qoraa. Marka saasay maansadu ku timid.
Abwan Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa. Taajiro, hal iyo laba maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo gudihii dibadba kaa dhegeysanaya?
Horta marka hore waxaan intaan usoo jeedin shacabka Ogaadeynaya, waxaan usoo jeedinaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin inay micnaha halganka ay gartaano wuxuu yahay, inuu micnaha uu halgankan yahay halgan gobonimo u dirira, inuu yahay halgan 30 jirsaday oo 30 sano maxay ahayd aasaasan. Maanta ma jirto cid Etoobiya 30 sano la dagaalantay, ma jirto. Soomaaliya hadda ani waxaan aaminsanahay Ogaadeynaya waaba dad hadda gumaysi gacanta iskula jiro oo xoogooda ku dagaalamayo, micnaha isku awood sheegto oo micnaha dagaal ku jiro. Laakiin ani waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogto ama Puntland ha joogto ama Soomaaliya koonfur ha ahaato, Muqdisho dhankaas, ayagaba naftirkooda micnaha gumaysi waa la gumaystaa oo maskaxiyana loo gumaystaa. Hadda marka waxaad arki kartaa dhibaatadii maanta ay ka dhaxleen walaaltinimada Etoobiya iyo wada shaqaynta Etoobiya maanta baabaa iyo dhibaatada ay ka qaadeen waan wada aragnay. Marka waxaan la hadlayaa hadda Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya intaba, ninkii hadda qof walba oo isdhahaya inuu micnaha ummadda Soomaalida Ogaadeynaya ee intaas halganka kusoo jirta ee dhibaataysan, ninkii maanta inuu ku shirtago ama Etoobiya weji uga samaysta rabo, waxaan u sheegayaa sheekadii hadda Guriceel oo kaleeto unbaa idinkana idin dambeyso. Ummadda Soomaalida Ogaadeynayana waxaan uga baaqayaa meel walba ay joogaano inay micnaha dad qadiyadooda ku dhegan ahaadaano, dadka micnaha Soomaaliyeedna dadkas badan mar walba oo micnaha ka dhaadhiciyo qadiyadda waxay tahay. Dadka qaar aan garanayn, laakiin dadka Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay 90% dadka koonfurta ka imaada way qalbi jilicsan yihiin. Marka haddii wax la fahansiiyo oo micnaha qadiyadda laga dhaadhiciyo oo Etoobiya saana la dhaho, ayaga ushooda hore kasoo qaadanayaan, micnaha gadaal waxba uma sii fiirinayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida Ogaadeynaya waxaan u sheegayaa, bismillahi raxmaan raxiim, ana hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay gada iyo Afdheer iyo kuwa dega Afgooye iyo gudihii Hargeyseed inay gayaan wadaagaan, abtirkana la goynayn. Wargadaa miyaad ilowdeen yaa gabatolnimadii wargankeen u hiiliya gobonnimo intuu heli geyiguna uu xor noqon aan gabagabeeye yuu gablamin darwiishkii gardarrada necbaan jiray.